Oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Sabti soo gelayso 31-ka bisha shanaad ee May. Barnaamijkan intiisa badan waxaan ku eegi doonaa khudbad uu jeediyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo uu uga hadlayey xaaladaha marinka Gaza, soo jeedin cusub oo la doonayo in heshiis ay uga gaaraan Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba waxaan eegi doonaa soo jeedintaas yay ka timid, maxaa ku jira, Xamaas iyo Israa'iil yay dani ugu jirtaa, ma laga yaabaa in dhinacyadu ay aqbalaan? Qodobadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijka ku gorfeyn doonaa. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe isar. Haddii horey aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Ee muuqaalka iminka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. Saacadihii lasoo dhaafay oo caawa ahaa, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu jeediyey khudbad uu uga hadlayey xaaladda marinka Gaza, gaar ahaanna wuxuu ka hadlay in miiska lasoo saaray soo jeedin cusub oo la doonayo in heshiis ay ka gaaraan Xamaas iyo Israel si dagaalka loo joojiyo, maxaabiista laysku dhaafsado iyo wixii la mid ah. Khudbadiisii uu ka jeediyey Aqalka Cad ee Mareykanka looga aramiyo ayaa waxaa ku jirtay: kow, xabadda in si rasmi ah loo joojin doono; laba, in la sii dayn doono maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan; saddex, in militariga Israel ay si rasmi ah uga bixi doonaan goobaha dadka badani ay joogaan ee marinka Gaza; waa afar, in la ogolaan doono gargaarka bini-aadanimo in Gaza ay soo galaan. Haddaba Biden markaa soo jeedintan cusub, waa su-aasha koowaade, intuu kala yimid? Sida isaga uu leeyahay, wuxuu kala yimid dhanka maamulka Netanyahu, micnaha Israel. Laakiin qeybta dambe waxaan ku arki doonaa soo jeedintan ma aha mid ka timid Israel. Laakiin intaasi ka hore aan isla eegno waxyaabaha ku jira soo jeedintan. Saddex weji ayaa la doonayaa in waa saddex marxaladood ama saddex weji ayuu mari doonaa heshiiskan. Wejiga koowaad ayaa ah kan ugu muhiimsan. Wuxuu socon doonaa muddo 6 isbuuc ah ama 6 week. Lixdaas isbuuc waxaa la filayaa in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo, micnaha lixdaas isbuucun in dagaalka la joojiyo. Laba, militariga Israel inay kasoo baxaan meelaha dadka badani ay joogaan. Lama dhihin Gaza oo dhan ha kasoo baxaan, lama dhihin. Waxaa la yidhi meelaha dadka badani ay joogaan. Waa shirqool meeshaas. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la sii daayo maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan, gaar ahaan kuwa dhaawacyada ah, odayaasha, dumarka. Waxaana lagu bedelan doonaa tiro aan la cayimin ama tiro aan la sheegin oo Falastiiniyiini ah oo ay Israel gacanta ku hayso. Wejigaas koowaad sidoo kale inta lagu jiro, Xamaas waxay sii deyn doontaa meydadka ay gacanta ku hayaan, hadday yihiin kuwo ku dhintay markii dagaalka uu socday iyo duqeynta ay Israel militarigeeda ka fulinayaan Gaza, iyo haddii horey ay usii dhinteenba. Iyada oo dhinaca kaleeto Falastiiniyiinta guryahooda ka barakacayna loo ogolaan doono inay guryahooda dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan waqooyiga ayaa carabka lagu dhuftay, Rafax lama sheegin. Sidoo kaleeto waxaa xilligaasi la ogolaan doonaa, wejiga koowaad ayaan ku jirnaa, la soco, 600 oo baabuurta xamuulka ah ee gargaar sido maalintiiba inay galaan marinka Gaza muddadaas 6da isbuuca oo xabaddu ay istaagan tahay. Muddadaas lixdaas isbuuc ah waa wejiga koowaade. Israel iyo Xamaas marka waxay ka wada hadli doonaan qaabka xabadda sida rasmiga ah looga joojin karo marinka Gaza. Haddii lacalla marka wadahadalladaas ay muddo badan qaataan, Joe Biden wuxuu leeyahay xabaddii la joojiyey ee 6dii isbuuc ahayd weli way soconaysaa. Micnaha lama dhahayo Israel iyo Xamaas heshiis ayay ka gaari waayeen in dagaalka si rasmi ah loo joojiye, dagaalka dib ha loogu laabto lama dhahayo buu yiri. Meeshaasna waa shirqool, waayo marba haddii maxaabiistii muhiimsaneed haddii lasoo fasaxo, waxa weeye Israel way diidi kartaa inay heshiis la gasho Xamaas, taasoo micnaheedu yahay halkeedii inay kasii wadato dagaalka. Inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin faa'iido waayo marba haddii militariga Israel ay ka baxaan meelaha dadka badani ay joogaan oo marinka Gaza ah, Dagaalkana la joojiyey, Xamaas faa'iide ay u tahay oo intaas iyaga xitaa way is abaabuli karaan haddii xitaa loo baahdo dagaal kale. Dad baa sidaas ku doodaya. Waa hagaag, intaas waa wejiga koowaad. Marka waxay u muuqataa wejiga koowaad waxyaabaha ugu muhiimsan inay dhici doonaan. Joe Biden wuxuu intaasi ku daray wejiga labaad in lasii dayn doono marka dhammaan maxaabiista kale oo ay gacanta ku hayaan Xamaas. Xusuusna, wejiga koowaad waxaa lasoo fasaxay un odayaasha, kuwa dhaawacyada ah iyo sidoo kaleeto dumarka. Marka wejiga labaad wuxuu noqonayaa kuwii ragga ahaa, tusaale ahaan haddii ay jiraan military gacanta lagu hayo iyo wixii lamid ah, iyo tirada Falastiiniyiinta ah oo ku jiro gacanta Israel ee lasii daynayo sidoo kale lama sheegin. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa dib u dhiska marinka Gaza, oo uu yiri dowlado Carbeed iyo dowlado kale ayaa diyaar u ah inay dhisaan marinka Gaza, iskoolada, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo si guudba marinka Gaza. Horta intaas weeyaan. Benyamin marka labada dhinac ayuu aan rahday, Biden labada dhinac ayuu la dardaarmay. Tusaale ahaan dhanka Netanyahu ayuu la hadlay oo wuxuu yidhi cadaadiska kaa haysto xubnaha dowladdaada ka tirsan dheg jalaq ha u siinin, kuwaas oo diidan in heshiis la gaaro. Xusuusnow, Itamar Ben-Gvir, wasiirka maaliyad, wasiirka amniga gudaha, iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa dhowr jeer waxay ku hanjabeen inay dowladda ka bixi doonaan haddii Rafax aan la weerarin. Marka tan Rafax ayay weli iyaga ku dhimanayaan. Marka Biden wuxuu leeyahay, isagoo fariin u diraya Netanyahu, raggaas ha dhegeysanin, xilligan weeye xilliga ugu macquulsan oo maxaabiista la isdhaafsan karo, Israa'iilna ay nabad iyo deganaansho ay ku heli karto. Wuxuu intaasi ku daray oo uu yidhi kuwa doonayo in dagaalka lasii wado waa kuwa aan u daneyneynin Israa'iil ama Yahuudda. Wuxuuna yidhi kuwaas waa kuwa dowladda ku jiro, mana garanayaan waxa ay hadafkooda uu yahay, hase ahaatee waxay doonayaan inay Gaza gacanta ku dhigaan. Marka Biden muusan sheegin Gaza oo xilligan la qabsado oo Israel ay qabsato in ay fiican tahay mise inay xun tahay. Geesta kaleeto marka isagoo marka u laabqaboojinayo, micnaha beerlaxowsi ka raadinayo Israa'iil, ayaa wuxuu yidhi Biden ma jiro qof garab istaagay Israa'iil. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee booqday Israa'iil markii dagaalka uu socday. Sidoo kaleeto waxaan idiin dirnay ciidamo si ay idinkaga difaacaan weerarkii idinkaga imaanayay Iiraan. Waxaan idinka dalbanayaa inaad isdejisaan, hawsha aad hoos geysaan. Waxaana filayaa, buu yidhi, waxa hadda socdo inay tahay waxa ugu fiican, micnaha proposalkan iyo soo jeedintan oo dagaalka lagu qaboojin karo. Biden dhanka Xamaas ayuu iyagana la dardaarmay oo wuxuu yidhi haddii aad ka soo horjeesataan oo aad diidaan soo jeedintan cusub, waxaan ogaan doonaa inaad tihiin dadka diidan dagaalka in la joojiyo. Talaabiibna waa ay sii wadi doontaa dagaalka ka soconayo marinka Gaza. Intaas waa horte intii uu yiri Joe Biden hadaladiisa oo si kooban aan idinkula wadaagay iyo nuxurka khudbadiisa. Hadda marka wuxuu u jeediyey Israa'iil ballanqaad Biden. Inta aan ka bixin khudbadiisa, qaybtaas ayaan ilaabay. Biden wuxuu yidhi dowladdiisa, xukuumadda Washington, waxay dadaal ugu jirtaa in gobolka ay la heshiiso, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, si ay Sacuudiga iyo Israel ay xiriir u yeeshaan. Si taasi loo fuliyana waa in Israa'iil ay aqbashaa oo ay soo dhoweysaa soo jeedintan cusub. Wuxuu leeyahay waxaan idinka ballan qaadayaa inaan sidoo kale idinka xallin doono xaaladda iyo dhibaatada idinka haysato dhanka xadka Lubnaan, micnaha Xisbullah weerarada ay ku hayaan gudaha dhulka gumeystaha ee Israa'iil. Biden wuxuu yidhi Israa'iil waxay khatar ugu jirtaa in la go'doomiyo, waayo waxayse soo tarayaa dalalka go'doominayo ama geeska gelinayo Israa'iil sababo la xiriira go'aanadeeda, inkasta oo haddana ay xaq u leedahay inay iska difaacdo wax weliba oo khatar ku ah amnigeeda. Intaas marka uu yidhi, xusuusnow Biden markuu hadalka bilaabayay wuxuu yidhi xukuumadda Talaabiib ayaa kasoo shaqaysay soo jeedintan iyo qodobadan hadda aan ka hadlayay.
Xafiiska Benjamin Netanyahu marka qoraal ayaa ka soo baxay iyada oo looga jawaabayo khudbaddii Joe Biden, oo waxaa lagu yidhi Benjamin Netanyahu waxaa ka go-an inuusan dagaal ka dhammaynin ilaa iyo inta uu ka gaarayo hadafkiisa. Qaybtii horena Biden wuxuu yidhi Netanyahu ayaa soo jeedintan iska lahaa. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa lagu yidhi Netanyahu wuxuu u diray koox ka shaqeyso wadahadalka, micnaha ka qayb qaadato wadahadalka, wuxuuna hordhigay qorshaha uu doonayo in lagu soo celiyo maxaabiista gacanta lagu hayo. Sidaasi daraaddeed si shuruud la-aan ah ayaan doonaynaa in lagu soo fasaxo maxaabiista. Wuxuu yidhi dowladda, micnaha dowladda gumaystaha Israel, waxay u midaysan tahay waddo kasta oo lagu raadinayo maxaabiista, sida ugu dhaqsiyaha badanna guushaas iyo hadafkaas Israel way gaari doontaa oo maxaabiista lagu soo furan doono. Dhinaca kaleeto, warbaahinta Channel 12 la yiraahdo oo Israel kasoo baxda oo soo xiganayso ilo aanay magacaabin waxay leedahay Biden waxa dhabta ah ama xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolka ma uusan carabaabin, ma uusan sheegin. Khudbadiisana waxaa ku jirtay daciifnimo. Khudbadiisana waxay wakiil ka tahay, micnaha waxay u hiilinaysaa dhaqdhaqaaq iska caabinta ah ee Xamaas. Marka waxay u muuqataa sida hadda xaalka uu yahay Netanyahu iyo kooxdiisa inay kasoo horjeesan doonaan soo jeedintan. Dhanka Xamaas si markaad u fiirisana guul ayay u tahay, waayo waxaa ku jirtaa qeybta hore in ciidanka Israa'iil ay ka bixi doonaan marinka Gaza, meelaha dadka badani ay joogaan. Markii hore qodobkaas xitaa waa la la'aa, oo soo jeedimihii hore waxaa ku jirtay wejiga koowaad in dagaalka uu istaagayo, oo micnaheedu yahay meesha hadda lagu kala sugan yahay in lasii joogi doono oo aan laga dhaqaaqaynin, meesha hadda ay gacanta ku hayaan Israa'iil inay sii joogayaan, yacni xabadda iyo rasaastan oo keliya la joojin doono ayaa qodobkii hore ama qodobadii hore iyo soo jeedimihii hore ku jirtay. Laakiin soo jeedinta waxaa ku jirta oo la raaciyey meelaha dadka badani ay joogaan ciidanka Israa'iil way ka bixi doonaan. Sidoo kale isla wejiga koowaad waxaa ku jirta shacabka waxay dib ugu soo laaban doonaan meelihii ay ka barakaceen. Marka waxaa weeye inkasta oo muddo 6 isbuuc uu soconayo wejiga koowaad oo wejiga labaad wax weliba ay dhici karaan, laakiin haddana Israa'iil u muuqato inay aqbali doonto. Laakiin khudbadda Biden isaga waxay u muuqatay inuu xoogga saaraya Xamaas, oo wuxuu leeyahay Xamaasey, markii hore waxaad tiraahdeen waa inaad waxaad aqbalaysaan oo aad diyaar u tihiin xabad joojin, haddii aad qaadan weydaan soo jeedintan idinka idin taallaa. Waa hagaag, khudbadaas ayuu jeediyey. Sida looga falceliyo marka ayaan sugi doonaa, sida falanqeeyaashu ay ka yiraahdaan waxaasi oo dhan isha ayaan ku hayaa. Hadduu eebbaweyne uu idmana halkan ayaad ka daawan doontaan. Waa Liibaan Xasan Show. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisi xiga, nabadey.